Waxaa nagu soo cusboonaaday inay nagu sharcigareeyeen oo yidhaahdeen waan cashuuraynaa baa nagu soo saa'iday. Horta Puntland waxaan idiin sheegaynaa, tii hore aadna xusuusan, horta taa idin kaba har tii hore, tan dambena waa idin kula dagaalamayna annagu. Wixiina waa kula dagaalanaa annagu cidda deegaanka soo gasha. Hadda Puntland baana soo gasha, waan kula dagaalamaynaa. Xaqiiqi weeye hadday warkaas run noqdo wey. Haddii ay been tahay oo la sameeyeena, iyadaanu rabnaa inaan marti oga nahay inay noo keento ciddii ku abuurtay. Taa intaasaan odhanayaa. Ta labaad waxaan odhanayaa, annagu shalay baabuurtii waa gubnay, cawskii baanu gubnay. Xaqiiq marka dambe cawska keliya gubi mayno, runtaan idiin sheegin. Caws kale wallaan dib caws iyo dhuxul dambe loo gubi mayn, dib dambe intaa loo gubi maaye, wax ka weyn baanu ku daraynaa, waana soo saaranaa sharciga aanu ka samayno, waa soo saari doonnaa. Dadweynaha sharafta leh oo nooc walba leh oo meesha isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida odayaashii horeba u sheegay, shirku waa shir deegaanka looga hadlaayey. Kolley uu waxaana keenay maaragtay khaladaadkaa shalay iyo asbuucan soo cusboonaaday oo hadda meesha laga sheegay. Waxaan u sheegaynaa Puntland iyo Somaliland iyo Soomaali oo dhan waxay og tahay gobolka Haylaan inuu deegaanka ka shaqeeyo oo khasaaro badani ka soo gaaray, oo runtii wixii deegaanka wax ka qabanay annaga ay nooga marti noqdaan oo wax u sheegna. Deegaanka meeshan waa laga shaqeeyaa, 20 sano in ku dhow baa laga shaqaynayay. Khasaare badan baa lagu galay, rag badan baa ku dhintay labada dhinacba, dad badan baa ku dhaawacmay, hanti badan baa ku luntay. Runtana marka la sheego, deegaan shacab kama shaqayn karo, waxa ka shaqayn kara waa dawlad. Marka shaqa dawladeed baanu haynaa annagoo shacab ah. Dhib badan baa naga soo gaartay, dawladina lama bixiso dhibka, dad kale oo deegaanka oo hadda nala facaadsanaa nalama bixiyaan. Marka dawladda hadda maamulka halkan maaragtay dee aanu ka tirsannahay oo Puntland, waxaanu ku dhaliilsanayn inay nagala shaqayn waayeen waagii hore, dhibkaa nala qaybsan waayeen, dhaqaalaha ka qaybgeli waayeen, wixii ka dhacay nagala qaybgeli waayeen. Hadda waxaa nagu soo cusboonaaday inay nagu sharcigareeyeen oo yidhaahdeen waan cashuuraynaa baa nagu soo saa'iday. Horta Puntland waxaan idiin sheegaynaa, tii hore aadna xusuusan, horta taa idin kaba har tii hore, tan dambena waa idin kula dagaalamayna annagu. Wixiina waa kula dagaalanaa annagu cidda deegaanka soo gasha. Hadda Puntland baana soo gasha, waan kula dagaalamaynaa. Xaqiiqi weeye hadday warkaas run noqdo wey. Haddii ay been tahay oo la sameeyeena, iyadaanu rabnaa inaan marti oga nahay inay noo keento ciddii ku abuurtay. Taa intaasaan odhanayaa. Ta labaad waxaan odhanayaa, annagu shalay baabuurtii waa gubnay, cawskii baanu gubnay. Xaqiiq marka dambe cawska keliya gubi mayno, runtaan idiin sheegin. Caws kale wallaan dib caws iyo dhuxul dambe loo gubi mayn, dib dambe intaa loo gubi maaye, wax ka weyn baanu ku daraynaa, waana soo saaranaa sharciga aanu ka samayno, waa soo saari doonnaa. Intaasaanu dadka ku wargelinaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay, dee arrinta ha loo kaco oo waddanka ha la badbaadiyo, oo waddanka idinkaa dawladka ah hadda intii aynu helayno dawlad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo dhulka ina ka qabata, dee xilka innaga ina saaraya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.